Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee dembi baaris ah. Qisadan ficilada dilkee ku jira, dhagarta iyo khiyaamada, idinkaa yaabi doona. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Cumaan. Dalka Cumaan waxaa jiray nin la yidhaahdo Abumays. Ninkaasi carruur fara badan ayuu lahaa, xaas wanaagsanna waa uu qabay. Mid ka mid ah dukaamada dalka ku yaalana waa uu ka shaqayn jiray. Carruurtiisa waxaa ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Mays. Gabadhaasina waa saaxiibta ay qisadeennu maanta ku socoto. Gabadha waxba kama shaqayn jirin, laakiin waxay bilowday social mediaha in ay faraha la gasho. Halkaas ayay dad fara badan kala sheekaysan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah Mays waxay aragtay wiil daba jooga oo fariimo fara badan u soo diray: "Walaalay, maad ila hadashid? Maxaad iigu soo jawaabi la'dahay?" Mays ayaa tiri, "Qofkani malaha si gaara ayuu kuu taageeraaye, waa inaad fariimihiisa eegtaa." Fariimihiisa ayay furtay. Waxay aragtay fariimo qurux badan oo loo soo qoray. Sidaa uguma sii mashquulin. Waxay ku tiri, "Walaalow, ujeeddadaadu waa maxay?" Waxa uu yidhi, "Aniga waxaan rabaa inaan ku barto, ee ma isbaran karnaa?" "Dhib male," bay tiri, "laakiin aniga wax aqoonaa ma ii leedahay? Hadda ka hor mii aragtay?" "May," buu yidhi, "laakiin warbixinnada aa baraha bulshada ku soo qortid iyo sawirada aad soo dhigtid, comment ku-dhiiglayaashaan ka mid ahayo, comment baan ka bixiyaa, aad baan kuu taageeraa." "Waayahay, adiga magacaa?" "Magacayga Mundur ayaa la dhahaa." "Mundurow, waddankee ayaad joogtaa?" "Cumaan ayaan kugula noolahay." "Xaafadee degan tahay?" "Xaafad Heblaayo." Waxay ku tiri, "Isku xaafad ayaaba nahay, laakiin cimrigaagu waa intee?" 27 sano jir ayaan ahay. "Ee adiga cimrigaagu waa intee?" 17 sano jir ayaan ahay. "Dhib male, dhib male, waa caadi. Ninku mar walba waxa habboon inuu gabadha ka weynaado, inuu la ekaado kuma qurux badna." "Haa," bay tiri. Isla markaasna wuxuu yidhi, "Ka waran jawi aan kusii socodsiino fariimaheenna, ma heli karnaa?" "Yacni maxaad ula jeedaa?" bay tiri. "Hadda soo isma baran? Aniga barashadan way igu yartahay, ee mid ka weyn ayaan rabaa ilaa aan ka gaarayo qalbigaaga." Waxay tiri, "Qalbi gaaritaankiisa wax ciyaara maahan, waddo adag ayaa loo soo maraa. Waddadaa haddii aad ka soo gudubtid, laga yaabaa qalbigayga inaad heshid, laakiin haddii aad si fiican u soo mari weydid, waxaa dhici karta inaad calaf u yeelan weydo." Waxa uu yidhi, "Mar haddaaba sidaa igu tiri, taas micnaheedu waxa weeye qalbigaaga cid igaga sii horraysay ma jirto. Waa guri la dhisay aysan weli cidnana degin." Wayaro qosashay gabadhii. Sidaa darteed ninkan nin aftahana ayuu ahaa Mundrakan. Gabadhii hadba fariimo siduu ugu soo qorayay, ula kaftamayey, ereyada jacaylka sidaa ugu wareerinayay, maskiintii Mays ahayd qalbigeedii ayuu degay. Aad bay u jeclaatay, aad bay uga heshay. Isaguna wuxuu u muujin jiray inuu saa'id u jecel yahay. Xilligaa Mays dugsiga sare ayay dhiganaysay, weliba galaasyadii ugu dambeeyey. Sidaasay tahay, Maysatan mid caqli badan ayay ahayd. Ayadu ninkan inay shukaansato ama la sheekaysato ama jeceyl kala dhexeeyo cid ogeed ma jirto. Qoyskeedu xataa ma ogeyn. Taleefankeeda qolka la geli jirtay, halkaasaa fariimaha la isaga diri jiray. Markii qof ehelkeeda qolka soo gala, aabaheed, walaalkeed, waxay iska dhigi jirtay mid hurdaba. Cid isdhihi jirtay gabadhan shukaansi waxyaalahaas ku jirtaa ma aysan jirin. Wakhtigu siduu u socday, gabadhii Mays ahayd waxbarashadii ayay dhammaysay, yacni dugsigii sare ayay dhammaysay. Kadib Mays howlaheedii social mediaha ayay faraha la sii gashay inay sii horumariso. Maalin maalmaha ka mid ah Mays waxaa dhacay, waxaa la soo hadlay Mundar. Waxau ku yidhi, "Mayse, intaan isbarannay ilaa hadda ma aynan kulmin oo meel iskuma imaan, ee ka waran haddii aan kulanno, is aragno?" Waxay tiri, "Walaalow, aniga gabdhaha kulanka iyo waxyaalaha jecel ma ihi. Taleefanka ayaa inooga fiican inaan ka wada sheekaysano." "May," buu yidhi, "heerka jaceylka aan kuu qabo taleefan keliya inaan kaala hadlo waa uu dhaafay. Aniga aragtidaada ayaan doonayaa, aragtidaada ayaan u xiise qabaa. Miyaadan i jeclayn? Maxaad iigu diidan tahay inaan ku arko?" "Dhib male," bay tiri, "hadday saas tahay guriga iigu imow, halkaas ayaan ku wada sheekaysanaynaa." "Haye," ayuu yidhi. Waa uu soo tegey, guriga Maysi ayuu ugu yimi. Halkaa way ku kulmayn. Marka ayuu ku yidhi, "Maysay, aniga waxaan rabaa inaan nolosha kula wadaago." Waxay ku tiri, "Nolosha aad ila wadaagtid ma xumee, maxaad haysataa? Ilaan qof wax haysta ayaa qof kale wax ku darsan kara." Waxa uu yidhi, "Aniga horta meel yar baan ka shaqeeyaa, mushaharkaygu waa daciif, laakiin guri ma lihi. Mid baan samayn karaa." "Maxaad samayn kartaa?"
Yacni haddii aan ku guursado, guriga ehelkayga ayaan ku dejinayaa intaan shaqooyin fiican helayo, guri wanaagsanna aan kuu dhisayo. Adiga waan ku jeclahay, jaceylkaaga dartii wax walba ayaan u samayn karaa. Adigana waan ku baryayaa intaa keliya iigu dulqaado. Hadda waxaan isleeyahay haddii aadan Mays guursan, daahana hortii dafanaa jooga, qof kale ayaa dhici karta qoyskaaga inuu u yimaado. Aniga lacag badan ma haysto, iga lacag badan adiga ku guursado. Ee adiga ma jaceylkaad qadarisaa mise hantidaad qadarisaa? Ayad waxay ugu jawaabtay, may, jaceylka ayaan qadariyaa. Ani agtayda hanti waxba kama ahan. Muhiimaddu labada qof inay isfahansan yihiin weeye. Anigii adiguna waan isfahansannahay. Waayahay, raalli ma ka tahay inaan ku guursado? Haa, raalli baan ka ahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku soo doonto, laakiin arrinkan aan aabbahay la wadaago. Markuu aabbahay aqbalo doonashadaada ayaan kula soo hadli doonaa. Waayahay buu yidhi Mundar, adiga ayaan sugayaa jawaabtaada. Haye bay ku tiri. Mundar wuu iska soo tegey. Mays way soo tagtay, aabbaheed ayay u timi. Waxay tiri, aabo, arrin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, waxaad doonaysaa jaamacad inaad bilowdid? May aabe, arrin mustaqbalkayga khuseeya. Waayahay buu yidhi, soo dhowow, arrinku waa maxay? Waxay tiri, aabe, wiil dhallinyaraa ayaan isjeclaanay. Wiilkaasi hadda wuxuu rabaa aniga inuu isoo doonto oo i guursado. Dhib male buu yidhi gabadheedii, weligeedaa la isjeclaan jiray, laakiin waxaan ku weydiinayaa wiilkan see isku barateen? Aniga marnaba kuma arag adoo bannaanka u baxaya, adoo wiil la taagan, adoo arrimo jecel ka sheekaynaya. Wiilkan ma si lama arkaannimo ah isku barateen? May bay tiri aabe, ee baraha bulshada ayaan iska barannay. Muddo adugu sannad ilaa 2 sano ah ayuu xiriirkeennu soo jiitamayay. Xilliga aan ahaa galaaska 11aad xilligaas ayuu bilowday. Waa si fiican, ma xuma, laakiin wiilkan muxuu qabtaa? Muu shaqeeyaa? Guri ma leeyahay? Hanti ma leeyahay? Aabe, wiilku shaqooyin yaryar ayuu qabtaa, laakiin hadda wuxuu rabaa markuu i guursado guriga ehelkiisa inuu isii dejiyo, shaqooyin fiican uu raadsado. Markuu shaqooyin fiican helana guri kale ayuu ii dhisayaa, guriga ayaan wada degaynaa. Aabaheed baa ku yidhi, gabadhayda i dhegayso, adiga qofbaa social media ka baranaysaa, waad iska aaminaysaa. War qofkan aad iska aaminaysid reerkiisa ma taqaanaa? Ma dad xunbaa? Ma dad wanaagsanbaa? Walaalihii ma garanaysaa? Hooyadii maad garanaysaa? Wiilkan samcad noocee ayuu leeyahay? Aabe, intaasoo dhan aniga wallaahi ma garanayo. Keliya waxaan ogahay isagu shaqsi wanaagsan inuu yahay. Gabadhayda i dhegayso, arrinkan ku degdegi mayno, waa inaan ka fiirsannaa. May aabe, aniga waan kaa hubaa inuu isagu shaqsi igu habboon yahay. Aabe, keliya aqbal inuu i guursado. Waayahay, haddii aad adigu sidaa u jeceshahay, aniga waxaan jeclahay gabadheeda inaan waxba lagu degdegin, laakiin maadaama gabadheeda aan jeclahay aad tahay, waxaad jeceshahay anna waa kula jeclahay, dhib male, u yeer ha ku soo doonto. Haye bay tiri. Markiiba taleefankeeda qaadatay, waxay wacday Mundar. Waxay tiri, aabbahay doonashada wuu ogolaadee, adigii ehelkaaga isa soo raaca. Waayahay buu yidhi Mundar. Mundar iyo ehelkiisu isa soo raaceen. Abuumays bay u yimaadeen. Abuumays ehelka ayuu waraystay, wuxuu arkay dad wanaagsan inay u eg yihiin. Mundar ayuu ku yidhi, haye, gabadheeda nolosheeda si fiican u kaafinaysaa? Waxa uu yidhi, adeer, naftayda intaan jeclahay in ka badan ayaan yada jeclahay, waana hubaa in ka badan naftayda intaan ka taxadaro inaan ayada ka taxadarayo. Waayahay buu yidhi, wiila soo dhowow, hadday saas tahay waa inaan wakhtiga meherka iyo guurka aan ku heshiinaa. Arrinka ayaa la isku afkartay, muddo toddobaad kadib ayaan ka dhigaynaa. Haye, labadii reer waa laissii salaamay, waa la kala tegay. Aabbaha Mays dhalay nin caqli badan buu ahaa. Waxa uu bilaabay inuu wiilakan xaafadaha uu degan yahay uu baaro, dadka xaafadaha deganna uu weydiiyo, Mundar waa qof noocmee ah, ehelkiisu ma qoys wanaagsanba, si uu gabadhiisa ugu hubiyo dee inuu nin fiican ku darayo in kale. Dadku waxay sheegeen inuusan ahayn shakhsi dhib badan, shakhsi iska degan uu yahay, qoyskiisana qoys magac iyo samcad leh ay yihiin. Markuu arrinkaa ogaaday waa uu ku yara farxay, wuxuu is yidhi kan gabadhaada uu iskaga habboon yahay. Wakhtigu siduu u socday, muddadii toddobaadkii ahaydoo la isku qabtay ayaa dhammaatay. Mundarna wuu isa soo diyaariyey, gabadhii ayaa loo meheriyey, xalfad yaroo guur baa loo dhigay, gurigoodii ayaa lagu galbiyey. Marka Mundar guriga ehelkiisa qol ka mid ah ayuu gabadha dejiyey, halka ayay wada degnaayeen. Maalimihii ugu quruxda badnaa ee noloshooda ayay wada qaateen. Gabadhan marka waxay is tiri ehelka ninkaaga iska kasbo. Subax ayay soo kici jirtay, quraacda ayay ninkeeda u samayn jirtay. Sidoo kale ninkeeda hooyadii Ummu Mundar quraacda ayay u geyn jirtay, walaalkii xataa quraacda ayay siin jirtay. Si fiican ayay guriga uga shaqaynaysay. Mundarna waa uu bixi jiray, magaaladiisuu geli jiray, waa uu soo xamaali jiray.
Lacagta yartuu soo shaqeeyo xaaskiisa u keeni jiray. Laakiin Mays waxay aragtay muddo kadib hooyada Mundar oo galaas biyaha habeen kasta u keenaysa. Gabadhayda, galaasakan biyaha cab. Way cabtaa, iyadu way ka xishoonaysaa, waxay is leedahay haddii aadan cabbin amay sodohdaa si kale kuu fahantaa. Laakiin galaaskan biyaha ah waxyaalo ayaa ka cadcad. Way iska cabtaa. Sida galaaska biyaha iskaga cabaysay habeen kastana dee ninkeeda isaga imaanayay, ayaa habeen habeenada ka mid ah waxay aragtay Ummu Mundar oo galaaska biyaha diyaarinaysa. Waxay is tiri, islaantan habeen kasta galaas biyaha ayay ku siisaaye, sababta kuu siiso waa maxay? Xataa ma daalayso. A'ah, wax weyn baa khaldan. Habeenkaa marka waxay aragtay iyadoo galaaska biyaha intay ku shubtay koob, haddana kiniini ku ridaysa. Mays qolka ayay ugu soo gashay. Ummu Mundar waxay ku tiri, haye hooyo, ma waxaad doonaysaa aniga inaad i disho? Waa maxay galaasakan aad kiniiniga ku daraysid? Waxay tiri, gabar yahay, idhigayso, waxba kiniiniga kaama gelin ee waxaan ku siiyo waa inaad cabtaa. Waxay tiri, see u cabaya aniga waxaanan aqoon u lahayn, maad iska kaysiinaysaa? Waxay tiri, waxaan aan ku siinayo waa kiniiniga dhalmada joojiya. Yaah, dhalmada joojiya ah? Haa. Oo sababtaad kaniinigan ii siinaysid waa maxay? Anigu inaan awlaad dhalo, hooyo noqdo aad baan u jeclahay. A'aa, bay tiri, kaniiniga dhalmada ka hortaga waxaan kuu siinayaa wiilkayga mushaharkiisu aad buu u yaryahay. Haddii aad carruur dhashid, hadhowdii biilka xaafadda ayaa yaraanaya, mana awoodi karo wiilkayga adiga iyo carruurtaasba inuu ina biilo. Marka arrinkan aniga keligay yacni kama dambeeya, xataa wiilkayga ayaa ila og. Gabadhii Mays ahayd caro waxay u tagtay ninkeedii, waxay ku tiri, haye, maxaad sidan u samaynaysaa Mundaro? Mundar baa yidhi, arrinkan waan ku saxanaa, aniga ilaa hadda shaqo fiican ma hayo, si fiican uma shaqeeyo. Haddii carruur nagu soo biirto, dee carruurtu dhaqaale ayay u baahan tahay, dhaqaalena uma hayo. War carruurta Ilaahay baa risiqooda haya ee adiga risiqooda gacantaada kuma jire, waxaanaa ku jirtid ka bax, Ilaahay ka baq. Aniga hooyo ayaan rabaa inaan noqdo, riyadayda ii ogolow inaan ka rumeeyo. Waxaan kuu sheegaa, buu yidhi, riyadaad sheegaysa wax soconaya maahan. Anigaa ku qaba, aniga amarkayga waa inaad qaadataa. Haddii aad isku dayid inaad ka hortimaadid, tan aad kala kulantid dhagaha ayaad faraha gelinaysaa. Mays aad bay u yaabtay. Ninkii islaheed waa uu ku jecel yahay oo markiisa hore dee ugu sheekayn jiray wax walba ayaan dartaa u samaynayaa, naftayda ayaan naftaada ka jeclahay, sheekooyinkii oo dhan ey baa cunay. Meel cidla ah ayay gabadhii Mays aheed ku soo dhacday. Mays marka waxay is tiri, islaantan mar dambe iyaysan ku siinin kaniiniga, ha ka ogolaanin. Habeenkii kale markii la gaaray, Ummu Mundar oo galaaska biyaha wadda waxay u timi gabadhi, haye gabadhiga, kaniinigii wey, waa inaad cabtaa. Waxay ku tiri, hooyo, waxaan kuu sheegaa, aniga hooyadii oo kale ayaa tahay, waan kaa xishoonayaa ee waxyaalahan oo kale mar dambe ha ila imaan. Islaantii baa tiri, ma sidaasa leedahay? Haa. Koobkii intay qabatay ayay gabadhi wejiga kaga dhufatay. Kadibna waxay tiri, wiilkayga Mundar kaalay. Mundar ayaa yimi, hee hooyo. Gabadhan qaboo garaac. Gabadhii intuu qabtay ayuu tuu qaadaba jebiyey, waa uu garaacay si daran. Maskiintii Mays aheyd ayadoo le, waan ku baryayaa, garaacitaanka iga daa, sidan ha ii dilin, ayuu yidhi, waxma maqashahaa? Hadda kaniiniga intaa qaadatid waa inaad cabtaa. Ayadoo nafteeda ayuu u cabsatay, kaniiniga ayay qaadatay, way cabtay. Maalintii xigtay markii la gaaray, si tartiiba ayay guriga uga baxday, aabbaheed ayay u tagtay. Aabbo, arrinka ayaa jira. Aabbaheed baa yidhi, gabadheydii, aniga hore waan kaaga degay, waxaan kugu idhi ha ku degdegin guura kan, laakiin adiga waxaad tiri may, waan jeclahay, wax kasta uu yahay waan ku raacayaa, anigana doonashadaada un ayaan ku hirgeliyey. Haddana waxaa dhici karta ninkaagu inuu isbedelee, gurigaaga iska joog, Ilaahay baa khayr kuugu bedelaya. Haye, ayay tiri. Way iska samirtay, guriga ayay ku soo noqotay. Laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxay aragtay ninkeedii Mundar uu isbedelay, xataa biilkii uu siin jiray waa uu ka goostay. Waxay aragtaa isagoo maandooriye kala duwan soo qaatay ayuu guriga yimaadaa, xataa ayadoona waxba samayn ayuu iska garaacay. Habeen habeenada ka mid ah waxay ku fakartay ninkan si ay garaacitaankiisa uga badbaado bal inay isku qurxiso, si bal jeceel iyo waxa ay u galaano dee qalbigiisa u jilco. Way isqurxisay, make up bay ismarisay. Habeenkii xilli dambe isagoo maandooriye cabsan oo yacni maandooriye soo qaatay ayuu guriga yimi. Nin maandooriye soo qaatay ma qurux iyo qurux darro, maxaaskaagi wanaagsaneedba, maxaaskaagi xumeedba, waxaa ma kala yaqaanba, sababtaa maskaxdiisa dhan baaba meel kale ku maqan. Markuu gurigii soo galay, gabadhi ayuu bilaabay inuu garaaco, laakiin wax badan ma garaacin. Wax yar markuu garaacay wuu iska daayey, ayaduna waa iska samirtay. Badanaa marka ayada.
Hooyada Mundar ayaa waxay dhihi jirtay, guriga haddii aad ka baxda iska jirtan kugu dhacda dhagaha ayaad faraha gelinaysaa. Maskiintu guriga ayay iska joogtay. Walaalka Mundar ayaa ka naxay gabadhan qaabka loola dhaqmayo. Wuxuu arkaa walaalkii Mundar inuusan waxba siinayn. Walaalkaasi nin iska naxariis badan ayuu ahaa. Waxa uu bilaabay dukaanka inuu tago, waxyaalahay u baahan tahay Mays ayuu u keeni jiray. Maysna nolosha adag ayay iskaga samirtay. Waxay isleed ninkaaga mar uun ayuu isbedeli doonaa, mar uun ayuu garan doonaa wanaaggaaga. Laakiin habeen habeenada ka mid ah waxa dhacday, Mays iyo Ummu Mundar ayaa isqabsaday. Way isku yara qayliyeen. Ayagoo isku qaylinaya Mundar baa yimi. Mundar baa yidhi, maxaa dhacay? Isagoo maandooriyadee soo qaatay. Se darteed Ummu Mundar baa waxay ku tiri, wiilkayga Mundar, ma idhegayso, gabadha aad qabtid anigoo hooyada ah oo 9 bilood caloosha kugu soo waday oo sidii la ogaa aan kuu soo xanaaniyey ayay afla gaadaynaysaa, amaradayda khilaafaysaa, heer waxay u dhowaatay gacan inay aniga ii qaado. Ee wiilkaygu, gabadha intaad qabatid si xun u garaac si aysan mar dambe afka iigu soo taagin. Mundar ma sidaas ahaa? Xataa maskiintii Mays aheed, hooyihii adigu maxaad isku qabateen waxaas ma dhihin. Gabadhii intuu qabtay ayuu baralaato ka dhigay, yacni waa uu sii maray, waa uu maray, weliba si xun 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 buu u garaacay. Gabadhiiyo xaaladeedu adag tahay, qayladeedii iyo cabaadkeed dadkii jaarkaa ayaa maqlay. Laakiin jaarka ilbaabka markay soo gargaraaceen, Mundar baa ka furay. Jaarka waxay ku dhaheen, see wax u jiraan Mundarow? Maskiintii Maysaheed baa qaylinaysa. Mundar bay, maxay naga galay? Mays ma anigaa qaba mise idinkaa qaba? Waxay dhaheen, adaa qaba. De maxaa, anigii xaaskayga mararka qaarkood waa isdagaali karnaa, waan heshiin karnaa, haddana dagaal yar baana dhex maray, arrinkaasna waa ka raaligeliyey. Marka qaylo yaroona dhex martay way iska socda. Way tageen dadkii jaarka ahaa. Mundar markuu soo noqday wuxuu arkay gabadha dhiig fara badan inuu ka baxay, sidoo kalena ay miirka beeshay. Hooyada Mundarna madaxa ayay haysataa. Waxay leedahay, Mundarow, haddii gabadhani dhimato dee anigii adiga baxar baan ku jirnaa, ee gabadhan intay halkan ku dhiman lahayd, wiilkaygii gabadhan qaado hosbitaalka geey. Markiiba gabadhi ayay qaadeen, hosbitaalka ayay geeyeen. Dhakhtarkii hosbitaalka joogay markuu gabadhi arkay wuu argagaxay. War yaa gabadhan sidan u galay? Yaa sidan u jajabiyey? Mundar baa yidhi, anigii xaaskayga isku dhacnay. War maad waalan tahay? Xaaskaaga xataa haddii aad isku dhacdaan wuxuu waa gabar, sidan dhan looma dilo. Markii wuxuu bilaabay booliska inuu waco, sidoo kale Mays aabbaheed inuu la hadlo, arrinkii gaarsiiyo. Booliskii Mays aabbaheed markay yimaadeen, booliska ninkii Mundar ah ayay qabteen, jeelka ayay geeyeen. Mays aabbaheedna gabadhiisa sida ay noqotay aad buu uga naxay. Sidaas ay tahayna dhakhtarkii waxa uu sheegay Mays inay uur leedahay. Hadalkaa markuu maqlay Abuu Mays aad buu uga farxay. Dhakhtarkii baa yidhi, laakiin gabadhan xaalkeedu wuu adag yahay, inta ay ka caafimaadayso waa inay hosbitaalka ku jirtaa. Gabadha xaalad yacni miir la'aan ama kooma ay ku jirtaa. Qolka ICU-ga ayaa la geeyey, intensive care unitka, qolka yacni daryeelka heerka sare a lagu bixiyo oo la dhaho qofka noloshiisa 50% wuu noolaan karaa, 50% wuu dhiman karaa. Yacni qof halkaa la gashay waa qof xaaladiisu adag tahay. Halka ayaa lagula tacaalayay ilaa ugu dambayn ay soo miirsatay, xaalkeedina uu fiicnaaday. Si darteed dhakhtarka ayaa ku yidhi, gabar yahay, uur ayaa leedahay. Warkaa markay maqashay ayadu way ku faraxday. Xataa kaniiniyadii la siin jiray oo lalahaa dee uurkaa ka hortageen, yacni wax dhibaato ah ama saameynaa uurakan kuma yeelan. Mays farxad darteed waxay bilowday inay dhahdo, aniga guriga ninkayga ku noolaan maayo ee guriga aabbahay ayaan ku noolaanaya. Sidoo kale waxaan rabaa ninkaas dhibaatadu ii geystay inaan maxkamad la fuulo. Ummu Mundar ayaa tiri, gabadhaydii, ninkaagii weeye, wuu isbedelayaa, adaaba kasii daran bay tiri, adiga ruuxaaga maxkamad kula fuulaya. Ninkeedii maxkamaddii la fuushay. Maxkamaddii markay aragtay dee gabadhan sida loo garaacay, sida xunuu ula dhaqmay, ninkan inuusan biil siin jirin, maxkamaddii waxay ku xukuntay ninkii ahaa Mundar 3 sanoo xariga. Sidoo kale Mays maxkamadda waxay ka dalbatay furiin, inay ninkan ka furto. Gabadhiina waa laga furay, 3 sanoo xarigana waa lagu xukumay, jeelka ayaa lagu tuuray ninkii Mundar ahaa. Maysna aabbaheed baa yidhi, anigaa guriga ila joogaysa, anaad igula noolaanaysaa. Guriga ayuu u kaxaystay. Muddo kadib gabadhii wiil ayay dhashay. Wiilkaas waxay u bixisay Haaruun. Laakiin wiilka yar nafaqa ayuu u baahan yahay, cid ku biisha ayay u baahan tahay Mays. Abuu Mays baa yidhi, gabadheed waxba ha ka welwelin, wiilkaa nafaqadiisa wax kastuu u baahan yahay waa aniga dushayda, aniga ayaa kugu biilaya. Aabbaheed ayaa biili jiray, laakiin waxaa aragtay aabbaheed dakhliga soo gala inuusan badnayn, uu aad u yaryahay. Sa darteed wiilkeeduna waxyaaluhu u baahan yahay Dee aabbaheed maadaama wiilku awo u yahay uun uu dakhligan u bixinayo, waxay ku tiri, aabe, wiilakan inta nafaqadiisa adiga ku dhibi laheyd, mid baan samaynayaa, wiilakan reerka aabbahood ayaan ku wareejinayaa, ayagu ha haystaan, ha biishaan, annaga maxaa dhibkiisana saaray? Aabbaheed baa ku yidhi, gabadhayda doqon maa tahay? Reerka adiga ku silciyey oo dhibka intaa lee ku soo gaarsiiyey, haddii aad wiilkaaga yar ku wareejisid, wiilkaaga may u naxayaan? Gabadhayda, intaan noolahay wiilakan halkan ayuu joogayaa, aniga ayaana wuxuu u baahan yahay siinaya, anigaa awowgiisa ah, anigaa jecel. Waayahay aabe, laakiin adiga dee kharashaadkaagu wuu hooseeyaa, annaga dhanna ma kaafin kartid, ee mid samee, aniga shaqo ii raadi, aniga ruuxayga waa shaqay karaa. Haye ayuu yidhi, shaqo ayaan ku raadinayaa. Wuxuu bilaabay gabadhiisa inuu shaqo u raadiyo. Mid saaxiibadiis ka mid ah shirkad uu sheer ku leeyahay oo cuntada iyo waxyaalahaa samaysa, shirkadda ayuu boos shaqo uga soo helay. Kadib gabadheedi wuxuu ku yidhi, shirkadda ayaan shaqo kaaga helay, ee isla berri subaxba halkaa waa inaad u shaqo gashaa. Haye ayay tiri. Halkaa ayay Mays shaqo ka bilowday, laakiin shirkaddu aad ba waxay uga fog tahay xaafadda ay degan tahay Mays. Mays waxay ku khasban tahay markay shaqada aadayso tagsi inay qaadato, masaafo dheer ay jarto, tagsigaasna mushaharkay qaadato 50% isagaa ka qaata. Mays marka way fakartay, waxay istiri, intii mar kasta lacag tagsi ay kugu bixi lahayd, waxaa kuu dhaanta adigoo shirkadaad ka shaqaysatid guri ka agdhow aad kiraysatid, halkaasna wiilkaaga iyo adigu aad degtaan, bishina aad iska bixisid kirada guriga, shirkadduna maadaama kuu dhowdahay shaqadeeda aad halkaa ka soo qabatid. Aabbaheed ayuu waxa ku tiri, aabe, aniga waxaan rabaa inaan halkan ka guuro, xaggee u socotaa buu yidhi. Waxay tiri, dakhli ahaanta dakhliga isoo gala aad buu u yaryahay, laakiin haddii aan shirkadda meel ku dhow aan dego, dee wuu fiicnaanaya dakhligaygu, taxi waxaas igama baxayaan, wiilkayga waqti dheer inaan u imaadana ma qaadanayso. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay guri meeshaa ka agdhow raadi. Marka waxaa jira wiil dhallinyaraa oo shirkadda ka shaqeeya ay isgaranayaan Mays. Wiilka Amiir ayaa la dhahaa. Amiir bay la hadasha, waxay tiri, Amiirow walaal, waxaan u baahnahay shirkadda xaafadaha ku dhow dhow guri kiraa ayaan uga baahnahay, ee guri ii soo raadi, waxaa igu adkaatay lacagta tagsiga iyo waxyaalahaas. Dhib male buu yidhi, anigaa kuu soo raadinaya, wakhti isii. Amiir wuu soo tegey, guri ayuu u raadiyey. Ugu dambayn guri laba qol ka kooban iyo jikadii iyo suuliga ayuu u helay. Waxa uu ku yidhi Mayse, guriga ayaan ku helay. Way ku faraxday. Qiimihiisu waa intee? Qiimo jaban ayuu ugu sheegay. Waaba ay jaban tahay bay tiri, lacagta tagsiga kaga baxda lacagta guriga kiradeeda laga qaaday ayaa ka jaban. Waayahay, guriga yaa iska leh? Nin Yaxye la dhaho ayaa iska leh buu yidhi. Mays markaa waxay tiri, Yaxye ayaan rabaa inaan la kulmo si uu guriga ii tusiyo, guriga gudihiisana aan u galo. Hadduu guriga noqdo dee guri aan ka helay aan ka kiraysto, haddii kalena mid kale aan u raadino. Haye buu yidhi, berri ayaan Yaxye kula kulansiinaya. Maalinta kale markii la gaaray, shirkadda ayay isugu yimaadeen Amiir. Amiirna Yaxye ayuu u yeeray, waa la isa soo raacay, guriga ayuu Yaxye u furay. Waxa uu yidhi, waa kan gurigii. Aad bay uga heshay guriga Mays. Waxay tiri, waan ogolaa inaan kiraysto, lacagta kirada ee bisha hadda ayaan sii qadimaya. Lacagta kirada ayay siisay, isaguna furihii guriga ayuu ku wareejiyey. Mays marka waxay bilowday guriga inay hagaajisato. Way iska soo xaaqday, iska soo mayrtay, kadibna alaabteeda ayay usoo raratay. Alaabteeda markay usoo raratay, wiilkeeda ayay soo kaxaysatay. Halkaas ayay ayaday wiilkeedii wada degeen. Ayaamihii hore ee xaafadda ku cusbeed waxyaalahay u baahan tahay Amiir ayaa u keeni jiray. Mays marka dhibka haystay waxa uu yahay, haddii ay shaqadii aaddo, yaa wiilkeeda u haynaya? Markii hore wiilkeeda yar uu joogay xaafadda awowgii, dee walaalaheed ayaa u hayn jiray oo walaalo fara badan bay xaafadda u joogay, laakiin hadda keligeed baa meeshan degan. Way fakartay, waxay go'aansatay wiilkeeda inay ku darto iskuul xadaana ah. Iskuulka xadaanada ah subaxa ayay geysaa, waxay ka soo kaxaysaa 5ta galabnimo. Ayaduna shaqada subaxdii bay gashaa, xataa duhurkii meesha shaqada ay iska joogtaa, galbihii markay tahay ayay ka soo baxdaa, wiilkeeda soo martaa oo ay soo qaataa, guriga ayay keentaa. Marka ayay wiilkeeda is arkaan. Wiilkeeda xilligaa cimrigiisu 2 sano jir ayuu ahaa. Sidaasay tahay, Mays waxay badanaa iska warhayeen qoyskeeda. Hadday shaqada ka timaado, hooyadeed bay la hadashaa, aabbaheed ayay la hadashaa, mararka qaarkeed walaalaheed ayay wada hadlaan. Haddaba arrinkaa muddo 2 bilood kadib ah, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Ummu Mays ayaa soo garaacday gabadheeda Mays, laakiin waxaa aragtay taleefanka gabadheedu inuu xiran yahay. Way yaabtay, waxay tiri, gabadhaada maxaa ku dhacay?
Waxaa dhici karta, bay tiri, shaqadii inay ku mashquulsan tahay. Xilliga habeenkii markii la gaaray, Abuumays ayaa taleefankiisa la soo baxay. Wuxuu is yidhi, bal gabadhaada ka war doon. Taleefankeeda ayuu garaacay, laakiin taleefankeedu waa uu xiran yahay. Yaab baa ka soo haray. Wuxuu is yidhi, gabadhaada maxaa ku dhacay? Waayo gabadhiisu xilliga habeenkii ayadaa soo wici jirtay oo aabbaheed xaalkeeda ka wareysan jirtay, weliba si habeenle ayay u soo wici jirtay. A'ah, wax ayaa khaldan buu is yidhi. Haddana wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta gabadhaada maanta dhan maadaamay shaqaynaysay in ay shaqadii ku daashay, marka caawa iska seexo, subaxii xilli hore waa inaad wacdaa. Maalinta kale markii la gaaray subaxii, taleefankiisa ayuu la soo baxay, gabadhiisa ayuu wacay, laakiin weli taleefankeedii waa uu xiran yahay. Abuumays markaa xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskaygii, goormaa kugu dambaysay gabadhayda aad wacdid? Shalay subaxii ayaan wacay, taleefankeedu wuu xirnaa. Wuxuu yidhi, idhegayso, wax weyn baa khaldan, waayo gabadhayda anugu xalay waan wacay, waxaan isiri way daalantahay, way seexatay, haddana saaka waan wacay, taleefankeedu wuu xiran yahay. Alleele, wax ayaa khaldan ee waa inaan guriga gabadhayda ka war doonaa. Isla markiiba waa uu soo tegey, gurigii ayuu yimi, ilbaabka ayuu gargaraacay, laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Markiiba taleefanka Amiir oo isla shaqeeyaan ayuu hayay. Amiir ayuu wacay, wuxuu ku yidhi, wiilkayga Amiir, gabadhayda Mays goormaha kugu dambaysay? Waxa uu yidhi, gabadhaada shalay galab ayaa igu dambaysay, maanta shaqada ma soo gelin, lambarkeedana markaan wacay waa uu xiran yahay. Wuxuu ku yidhi, Amiiro, aniga markaan wacay wuu xiran yahay, haddana gurigii ayaan joogaa, ilbaabka si kastaan u gargaraacayna la igama furayo. Amiir baa yidhi, waaya adeer, wax yar isug, anaa kuu imaanaya. Amiir marka wuu soo tegey, odaygana wuxuu bilaabay dadka jaarka inuu weydiiyo, gabadhaydii ma aragteen? May ayay dhaheen, guriga ilaa shalay wax ka baxayay wax soo gelaya maanan arag. Amiir ayaa wakhtigaa yimi, wuxuu ku yidhi, adeer, ma heshay Mays? Wuxuu yidhi, may, ilaa hadda ma helin, gabadha ilbaabkeedana lama furayo, sidoo kalena dadka jaarkaa maanan arag ayay dhaheen. Waayahay adeer, ka waran haddii aan ilbaabka jebinno gudaha aan galno? Waa caadi buu yidhi. Amiir baa wuxuu bilaabay siduu ilbaabkii cag ula dhacay inuu jebiyo. Markii ilbaabkii sidaa u jebiyeen ay gudaha usii galeen qolalkii kale, qolkii jiifka isaguu iska riixnaaba, way sii riixeen, gudaha ayay galeen. Waxay arkeen gabadhii Mays ahayd oo qolka jiifka dhex taalla, weliba sariirta dusheeda ayay taallaa, dhiig ayayna ku qubaysatay, midiyo fara badan ayaa lala dhacay. Markiiba Abuumays wuxuu bilaabay inuu qayliyo, dadka jaarka ayaa isku soo ururay, maxaa dhacay? Gabadhaydii baa la dilay. Amiirna taleefankiisa ayuu qaatay, xarunta booliska ugu dhow ayuu warbixintii gaarsiiyey. Booliskii, dhakhaatiirta sharciga, dembi baarayaasha waa la soo raacay, meeshii ayaa la yimi, ka kala fogaada ayaa la yidhi. Gabadha waxaa la arkay in la dilay, dee midyo fara badanna lala dhacay, laakiin waxaa la arkay koofiyado isdul saaran oo meel sariirta ka baxsan saaran, sidoo kale koofiyadaha go' baa sii dul saaran. See wax u khaldan yihiin ayay isdheheen booliskii. Koofiyadii ayay meesha ka qaadeen iyo go'i. Koofiyadahaasi koofiyadaha ciyaalka ayay ahaayeen, mise meesha waxaa ku jira wiilkii yaraa ee Haaruun ahaa. Wiilkaa yar laakiin isagu neeftii ugu dambaysay ayuu qaadanayaa, halka hooyadii ayadu mar hore naftu ka haadayba, yacni mar hore ay dhimatay. Marka waxay bilaabeen guriga bal inay caddayn ka helaan, guriga inay baaritaan ku sameeyaan, laakiin wax caddayn ah oo la taaban karo kama aysan helin. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, guriga shay laga xaday ma jirin, sidoo kalena wax qaali ah oo guriga yaalay maba lahaynba. Gabadhan maskiin faqiiradaas nafteeda u shaqaystay iyo cunugeeda ayay ahayd. Gabadhii dhakhaatiirta sharciga ayaa lagu wareejiyey si ay u soo baaraan, halka booliskii iyo dembaarayaashina guriga ay weli sii baarayeen. Si kastay guriga u baareen, wax natiijo oo la taaban karo oo qofka dilka geysta lagu gaari karo ma aysan helin. Dembaarihii kiisa kan gacanta ku hayay ayaa Abuumays ku yidhi, Abuumaysow, gabadhaadu cadow may lahayd? Sababtaa qofka ugu dhow ee dilkan geysan kara qof cadowgeeda ah weeye, waayo gurigan daaqad lama soo jebin, ilbaabka laakiin hore waa uu jaban yahaye, ilbaabka yaa jebiyey? Annagaa jebinay ayay dheh. Yaa inii fasaxay idinku inaad jebisaan? Dee annagu waxaan isniri waxaa dhici karta inay waxuun gudaha ka khaldan yihiin, guriga waxa ku jira ogaada ayaan isna sidaas ayanu soo jebin. Dhib male, laakiin guriga haddaad idinku jebiseen, ilbaab markii hore ma jabnayn soomaan? Haa. Taasi waxaa caddaynaysaa qofkan guriga soo galay inuu ahaa qof aqoon u leh gabadhan. Ee gabadhaada ciday cadow isku ahaayeen oo aad isdhihi kartid sidan ay u dili kartaa ama hadda ka hor ay isqabteen ma jiraa? Waxa uu yidhi, may, gabadheedu gabar wanaagsan ayay ahayd oo degan, weligeed qof cadow iskuma noqon, laakiin hal arrin baa jirta. Arrinta jirta waa maxay? Gabadhayda ninkii ay isqabay Ayay hadda ka hor isku dhaceen, si xun buu u garaacay ayadu, laakiin way dacweysay, xukun baa lagu riday. Waxaa dhici karta ninkaasi jeelka intuu ka soo baxay inuu gabadhayda isaga uu dilay, waayo gabadhayda wuu ciishanaa, ayadoo xataa maxkamadda ayay iskaga furtay. Ma sidaas ahaa? Ninka ayaa baaritaan lagu sameeyey Mundar ahaa, laakiin waxaa la ogaaday Mundar weli inuu xabsiga ku jiro, xabsigaba kama soo bixin. Taasi marka waxay caddaynaysaa Mundar inuusan dilkan ka dambayn. Waayahaye, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, waa kuma dilaagu? Booliskii dembaarayaasha guriga ayay si adag u baareen. Dembibaarihii kiiska gacanta ku hayay wuxuu yidhi, guriga faraha ha la baaro. Farihii ayaa guriga laga baaray, laakiin albaabka hore ee guriga laga soo galo hal fara ayaa laga helay. Farahaasi waxay ahaayeen farihii Amiir. Amiirna khaladkuu sameeyey waxa weeye, markuu albaabka jebinayey gacmihiisa ayuu ku ligligayay. Amiir baa la yidhi, haye, te adigaa gabadha dilay soo maahan? Amiir baa yidhi, sabab maxaan ku dilayaa gabadhan? Aniga waan isla shaqaynaa, gabar wanaagsan oo walaashay oo kale weeye. Waayahay, farahaaga meesha maxaa keenay? Dembi baara, farayga khalad ayay meesha ku yimaadeen. Khaladkuna waxa weeye, markaan ilbaabka jebinayey ayaan gacmaha ku qabtay. Adeerow, i dhegayso, adiga iyo gabadhan waxaan u malaynayaa khilaafaad dhanka shaqada inuu inaga dhexeeyey, adigu aad dishay. Maskiinka Amiira waa la dallacay, qaybta waraysiga ee baaritaanka la geeyey. Su-aal kastoo la weydiiyey si saxa ayuu uga jawaabayay. Dembaarihii baa yidhi, waa in shirkadda ay ka shaqeeyaan shaqaalaha jooga aan ka soo ogaana labadaas inay isku dhacsanaayeen ama ay wax ka dhexeeyeen. Shirkadda ayay yimaadeen, waxaa la yidhi, bal waxaa nooga warantaan Amiir iyo Maysa, ma isqabteen mar, cadow ma isku noqdeen? Laakiin shaqaalihii iyo maamulka shirkaddu waxay ku jawaabeen, Amiir shaqsi degan oo aad u wanaagsan, saaxiib ah, dadka caawiye ayuu ahaa. Maysana gabar degan oo af gaaban, shaqadeeda keliya xoogga saarta ayay ahayd. Annaguna u malayn mayno inay macquul tahay Amiir inuu Mayse dilayo, sababta Amiir qof daftaf badanba muunan ahayn. Si darteed taasi waxay caddaynaysaa Amiir inuusan arrinkaa ka damayn. Haddana arrinka kaloo sii caddaynaya waxa weeye, xilligii uu dilku dhacayay, dilka xilli habeena ayaa la geystay. Yacni maalinkuu ogaanayo Abumays, maalinkii ka horreysay habeenkeeda ayaa la geystay. Habeenkaasna Amiir qaar ka mid ah saaxiibadiisa ay shirkadda iskala shaqeeyaan ayayba isla joogeen. Taas marka waxay caddaynaysaa Amiir inuusan arrinkan wax dembiya uusan ku lahayn. Haddaba waa kuma dilaago? Guriga ayaa lagu soo noqday, baaritaan fara badan baa lagu sameeyey, laakiin gurigii waxaa laga helay siday u baarayeen, weliba dee marakan si adag ay u baareen, waxay ka heleen sigaar armaajada hoosteeda ku jira. Sigaarkaa markay soo saareen, fara ayay ka baareen, wax fara ah lagama helin. Sidaasay tahay, dhakhaatiirta sharciga waxay soo gudbiyeen riboodka ah gabadhan dilkeeda waxa sababay. Waxaa la ogaaday gabadhan intaanan la dilin ka hor in lagu xadgudbay oo la kufsaday, kadib la dilay. Sababta geerideeduna waxay ahayd midyo fara badan oo lala dhacay. 10 jeer ayaa midyada lagu dhuftay, weliba 10 meelood ayaa lagaga dhuftay. Arrinkaas dembaari markuu xaqiijiyey, wuxuu is yidhi, Amiir hadduusan dilka ka damayn, sidoo kale ninkeeda Mundar uuna dilkan ka damayn, alleele qofka gabadhan dilay ama waa qof xiriir uu kala dhexeeyey ama waa qof guriga furihiisa hayay. Guriga furahiisa koobiga ayaa hayn kara. Dembaari waxuu is yidhi, qofka keliya furaha koobiga hayn kara waxa weeye shaqsiga gurigan iska leh. Amiir baa lagu yidhi, gurigan gabadha ay karaysatay yaa iska leh? Waxa uu yidhi, nin Yaxye la dhaha ayaa iska leh. Yaxya ah? Haa. Isla markiiba dembaarihii booliska ayuu soo kaxaystay. Guriga Yaxye ayuu yimi, albaabka ayuu gargaraacay, Yaxye ayaa ka furay. Booliskii dembaari markuu arkuu isku yara naxay, waxa uu yidhi, haye dembaare, see wax u jiraan? Dembaari baa ku yidhi, guriga ay Mayse degan tahay adiga ayaa iskale soo maahan? Wuxuu yidhi, haa. Waayahay, gurigaas furaha aad Mayse u dhiibtay mooyaane furo kale koobiya ayaad haysataa soo maahan? Waxa uu yidhi, may dembi baare, furayaasha guriga oo dhan Mayse ayaan u dhiibay. Dembaari baa ku yidhi, annagu hadda amar waxaan ku qabnaa oo maxkamadda ka sidanaa warqad noo oggolaanaysa inaan gurigaaga baarno, ee gurigaaga ma baari karnaa? Haa buu yidhi, soo gala. Guriga ayay bilaabeen Yaxye inay baaraan, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, guriga Yaxye waxaa laga helay sigaarkii lagu arkayey gurigii Mayse lagu dilay. Isla sigaarkii ayaa meesha yaalla. Dembaari markuu sigaarka isha sidaa u saaray, Yaxye ayuu yidhi, qabta. Ciidanka ayaa markiiba qabtay. Guriga ayaa si xoogan loo sii baaray, furayaal fara badan ayaa la arkay. Furayaashu waa la soo qaaday, guriga ay Mayse degneed ayaa la keenay, ilbaabkeeda ayaa la geliyey, yacni satakuuradii ayaa la geliyey inay furayaan iyo in kale.
Laakiin mid ka mid ah furayaashaasi guriga wuu furayeyba. Isla markiiba Yaxye ayaa lala soo kacay, qaybta baaritaanka la keenay. Yaxye waxaa la yidhi, meelaad u baxsatid ma jirto, gabadha adigaa dilay, xaqiiqada iska sheeg, sababtaad gabadha u dishay waa maxay? Yaxye wuxuu isku dayey si allaale siduu u inkiri lahaa arrinkan. Aniga waxaan dilay ma jirto buu yidhi, gabadhaasna ma dilin, dembi aanan lahayn ayaa dusha iga saaraysaan. Laakiin waxaa la yidhi, adeerow, sigaara kan aad haysatid waa sigaarkii aan gurigaa ka helnay. Sidoo kale waxaa tiri furo koobiya gurigaas uu leeyahay ma hayo, haddana furo koobiya ayaan furayaashaada ka helnay. Waxa uu yidhi, waxaa dhici karta furayaasha inaan furaha ku dhex hilmaamay, anigana aan hilmaamsanaa. Ma ibaali, taasi ma shaqaynayso. Cadaadis fara badan baa la saaray. Markuu arkay Yaxye inuusan jirin meel u baxsado, waxau yidhi, dembi baare, xaqiiqada ayaan sheegayaa, aniga ayaa gabadhaa dilay. Sabab baa la yidhi, gabadha maxaa u dishay, maxay kuu dhintay? Weliba dil keliya uma geysana, waad kufsatay. Waxa uu yidhi dembi baare, arrinkan waxaa igu kalifay diidmadii ayadu i diiday. See camal oo ayadu hadday ku diiddo adugu ma khasbaysaa? Aniga markii hore gabadha si xalaala ayaan ku rabay, bal iga waran sida xalaasha ah iyo sidii kuu diiday. Waxa uu yidhi, gabadhan markii koowaad ee Amiir uu gurigeyga keenay, aan guriga ka kareeyey, maalinkii koowaad ee gabadha aan indhahayga saaray waan caashaqay. Waayo waxay ahayd gabar dowkhayga ah, gabar dheer, hilib leh, sidoo kale cimrigeedu aad u yaryahay. Aniga cimrigeygu 30 sano jir weeye. Sidoo kale ninkani xaas hore ayuu soo furay. Waxau yidhi, gabadhaa markaas sidaan u arkay aad baan u yara jeclaaday, xataa gurigii waan la habeeyey, alaabahay u baahantahay ayaan suuqa uga keenay. Guriga markay iska degneed, maalimo kadib waxaan bilaabay inaan guriga ag imaado, ayada aan la hadlo, guriga ka waran, sowma fiicna? Haa, maasha Allah bay dhahdaa, waa guri qurux badan, qiimo fiican baad igaga karaysay, dhib male, haddaad rabtid kirada waan kaa jebinaya, hoos ayaan kaaga dhigaya. Waaya, iga jebi kirada guriga. Meeshaan ka qaadi lahaa 100%, yacni haddaan guriga ku kareynayay 50% ayaan iyada ka qaaday. Yacni guri laba qoloo suuliya jika leh xataa magaalada aan joogno intaa la iskama qaado. Laakiin aniga jeceylka aan gabadha u qabay keeritaanka ka helay ayaa iga waalayay. Maalimaha qaar suuqa ayaan tagaa, khudaar baan soo iibiyaa, cunugeeda yar wuxuu ku ciyaaro ilbaakaan kusoo gargaraaca, way iga furtaa, waan u keenaa. Waxaan ku dhaha, alaabatan aad u jeedid adaan kuu keenay, maxaad isku soo dhibaysaa? May, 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 gabar wanaagsan baa tahay, hooyo ilma haysataa tahay, aniga dadka wanaagsan waan jeclahay, idinkuna dee jaarkaygaa tihiin oo iska kiin caawinaya. Haye bay dhahdaa, alaabta iga qaadataa. Laakiin waxaan is iri, maalin kasta intaad gabadhan sida u daba joogi lahayd, waxaaba kaaga fiicanba inaad jeceylkaaga u sheegatid. Maalin maalimaha ka mid a iyadoo shaqada u socotay waxaan ku yidhi, waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan kaala hadlo. Waxay ku tiri, may jaanis mahay, hadda shaqadan u socdaaye, mar kale ayaan isku imaanayna. Haye ayaan ku idhi. Maalintii kale ayaan u imi, maalintaasna jaanis mahay ayay tiri. Waayahay, goormaad jaanis siinaysaa? Dhib ma leh, maalinta kale ayaan kulmaynaa bay igu tiri. Maalinta kale markii la gaaray, wakhtigaa waxay ahayd xilliga ay shaqada ka timi, wiilkeedana ay ka keentay meesha xadaanada ah. Ayadoo guriga sii galaysa ayaan ku idhi, inaan kula hadlo ayaan rabay, dee maalimahana waad iga mashquushay. Dhib male bay tiri, guriga soo gal, haddaan wada hadlaynaa. Haye ayaan ku idhi. Guriga ayay soo gelisay, fadhiga ayay i fariisisay, shaax bay ii samaysay, biyo ii keentay. Waxay ku tiri, haye, see wax u jiraan Yaxyo? Waxaan ku idhi, aniga arrin baa rabaa inaan kaala hadlo. Dee arrinkaad igala hadlayso waa maxay? Xaqiiqada haddii aan kuu sheego, adiga markii indhahayga ay kow ay ku qabteen waan kaa helay, waan ku jeclaaday. Markaan baaritaan sameeyey waxaa ogaaday adiga inaad tahay gabar lasoo furo garoob ah. Se darteed aniga waxaan u socdaa inaan ku guursado. Ee walaalay, waan ku baryayaa, guurka iga aqbal. Wax alaale waxaa jecesha ayaan kuu samaynayaa. Gurigan adiga ayaa yeelanaya, adiga iyo cunugaaga. Anigaa noloshiina kafaalo qaadaya, anigaa ina biilaya. Ee keliya qalbigayga waxa ku dhex guuxaya waa inaad adigu accept ku samaysaa, waa inaad aqbashaa. Waxay tidhi, horta adigu aad jeclaatay soo maahan? Haa. Guur baad iisoo bandhigantay soo maahan? Haa. Laakiin aniga qof baan ahay, go'aanka anaa qaadan karaa, ama waxbaa diidi karaa ama waxbaan ogolaan karaa. Waa sax baan ku idhi. Waxay tidhi, haddaba aniga waan ku xushmaynayaa, shaqsi aan guriga ka deganay ayaa tahay, sidoo kale shaqsi wanaagsan waa tahay, laakiin walaalow, haddaan xaqiiqada kuu sheego, aniga ma doonayo in aan ku guursado, waayo guur oo dhan diyaar uma ihi. Cunugayga ayaan rabaa inaan korsado, xoogga saaro. Hadda ayaan guur ka soo baxay, guurkaasna rafaadka iyo silacaan ka soo maray ayaan ogaa. Ma doonayo guur dhibkiisa inaan maro.
Yacni gabadhu guurka dhanba cabsi bay ka qaaday, waayo waxay is leedahay haddii aad nin kale guursato waxaa dhici karta ninka hore siduu kugu ahaa inuu kugu noqdo. Ayadu marka cunugeeda uun inay korsato ayay rabtay. Way iga diiday buu yidhi, waan bariyey, si kastaan u bariyey, a bay tiri macquul maahan. Marka waxaan is iri gabadhan maadaamay guurka kaa diiday, dhanka aabbaheed ka soo mar, waxaa dhici karta aabbaheed inuu arrinka ka dhaadhacsiiyo. Waan soo tegey, Abuumays ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, Abuumays oo i dhegayso, gabadhaada run ahaantii markii gurigeyga degtay aniga waan jeclaada, waan ka helay, diyaarna waxaan ahay inaan guursado, ayaday cunugeedana aan biilo, ee gabadhaada igala hadal. Wuxuu yidhi, wiilkayga i dhegayso, gabadhayda hadday adiga diyaar u tahay inay ku guursato, ku aqbashay ayadu, aniga kuuma diidayo, arrinkaa waan inagu raacaya. Laakiin ayadu hadday ku diiday, aniga lagama yaabo marnaba maskiinta aan dhalay inaan khasbo, sababtoo hadda ayaan ogahay rafaadka iyo xaaladda adag ay ka soo baxday. Waayahay, bal adigu uun isku soo day. Haye buu igu yidhi. Awmeys wuu soo tegey, gabadhiisa u yimi, wuxuu ku yidhi, gabadheedii saas iyo saasaa jirta. Wuxuu ku tiri, aabe waxaan kuu sheegaa, guur ba ha igu soo hadal qaadin, waad ogtahay guur iyo anigu marxaladdan isla marnay. Waayahay buu yidhi, gabadheed waxaa jeceshahay ayaan anigana kula jeclahay. Awmeys wuu igu soo noqday, wuxuu yidhi, nin waxaan kuu sheegaa, gabadhaa iska ilow, ma doonayso inay ku guursato, nolosheeda ha wadato, faraha ka qaad. Haye ayaan ku idhi, laakiin aniga maan dayn karaa? Waa may, gabadhaa jeceylkeeda uun ayaa ii muuqday, quruxdeeda. Sidaa darteed fikir shaydaani ayaa igu soo dhacay, fikirkaasoo ah haddii aad xalaal ku weyday, waddada kaloo xaaraanta maad u martid. Fikirka inaan hirgeliyo ayaan qorsheeyey. Waxaa dhacday arrinkaasi markay ka soo wareegatay muddo 2 toddobaad ah. Gabadhan waxaan ogaa wakhtiga ay shaqada tagto, xilliga ay ka soo baxdo, wiilkeeda inay soo marto, kadib ay guriga timaado. Guriga abbaaro salaada maqrib markay ku dhowdhowdahay ayay timaadaa. Se darteed intaysan guriga imaan, salaadii maqrib xilli ku dhow ayaan soo tegey. Maadaama guriga furihiisa koobiya haysto, guriga ayaan iska furay, gudaha ayaan galay, qol ka mida guriga ayaan isku qariyey. Intay ka imaanaysa ayaan sugay. Markii ay soo timi, guriga soo gashay, qolka jiifka ayay soo gashay, way daalaneed, dharkii ayay iska siibtay. Dharka bedelo markay istiri, hal mar baan kusoo booday, ayadoo yacni dharka iska siibaysaa kusoo booday. Kadibna midi ayaan qoorta ka saaray. Waxaan ku idhi, ama waa ku baraynayaa ama isku kaydhiib. Laakiin ayadu qof aad u dagaal badan bay ahayd, yacni qof aan ogolayn inay isdhiibto ayay ahayd. Waxay damacday inay ila dagaasho, qayliso. Markaa mididii ayaan bilaabay inaan qoorteeda ku saro, dhiig fara badan ayaa ka yimi. Ayadii naxdinta ay naxday way yara miir daboolantay. Isla markaa aniga waxaan bilaabay inaan ayadoo miirla ku xadgudbo. Markaan hawshii ka dhammaystay, waxaan is idhi, gabadhan hadday soo kacdo dee arrinkaaga way fashilinaysaa, adigana waad ceeboobaysaa, way ku aragtay, dadka waxay dhahaysaa ninkii guriga iga kari ayaa igu xadgudbay. Marka waa inaan ka takhalustaa. Mididii ayaan qabtay, waa la dhacay ilaa inta ay ka dhimanaysay. 10 jeer ayaan ku dhuftay. Markii aan dilay wiilkeedii yaraa, maadaamuu 2 sano jiray, xoobaa waxyaala yaryara kala garanayay, hooyadii qaylada qaylisa ayuu la ooyey. Oohintiisa igu badatay. Anna waxaan sameeyey, isagii koofiyada yaryar uu lahaa ayaan dusha ka saaray, afkii wejiga ka saaray, marana waa kusii daboolay. Isaguna waxaan isiri sidaa ha ku dhinto ama sidaa ha ku noolaado. Kadib aniga si tartiiba ayaan guriga uga soo baxay. Dembi baarihii baa yidhi, laakiin sidee sigaarku uu kaaga dhacay? Waxa uu yidhi, sigaarku wuxuu igaga dhacay intaysan gabadha guriga imaan ayaan sigaarka sii cabayay. Si darteed markaan dareemay inay soo gasho, ilbaabkii lasoo furay, ayaan sigaarka intaa damiyey iska tuuray. Isma lahayn sigaarka ayaa lagugu soo tixraacaya. Waayahay buu yidhi dembibaarihii, laakiin wax fara ah meesha waa laga waayee, farahaagii see u asurtay? Wuxuu yidhi, aniga markii hore waan ugu soo talagalay wax caddaynaya inaanan ka tegin si aan lii qaban. Waxaan soo gashtay golofsiyo, yacni shay kaste oo muujin lahaa inaan fara ka tago, yacni waa ka soo taxadaray. Se darteed taa ayaa kaliftay inaanan wax fara ah aanan ka tegin. Ma sidaas ahaa? Gabadhana sidaasaa ku dilay. Waayahay baa la yidhi. Ninkii Yaxya waa la qabtay, waa la xiray. Muddo kadib maxkamadda ayaa la saaray, fadhiyo fara badan ayaa laga yeeshay. Markii la ogaaday sida xaasinimada oo gabadha u kufsaday u dilay, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil. Waxaa kuu soo haray wiilkii yaraa ee Haaruun ahaa ee Mays dhashay. Wiilkaas isaga waa la badbaadiyey, awowgiis ayaana kafaalo qaaday. Wuxuu yidhi, aniga ayaa korinaya wiilka gabadheeda. Xataa wuxuu ka soo saxiixday maxkamadda inaysan u soo dhowaan karin ehelka, yacni qoyska aabbihii ee wiilkan. Wuxuu u sheegay qoyskaasi inay yihiin qoys yacni wiilkan aan si fiican u korinayn, xataa hooyadii inay dhibkan gasho oo la dilo ayaga ayaa ka dambeeyey.
Waayo haddii aysan gabadhaa silcin lahayn, dee xilligaa gurigaa ma kiraysateen, sidoo kalena warshaddaa kama shaqayseen. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso cashiro fara badan ay ku jiraan. Sideedaba qofka aad nolosha la wadaagaysid waa inaad aad uga fiirsataa, xataa isku day qofka inaad ehelkiisa baratid. Waayo waxaa dhici karta shaqsi aad u malaynaysa inuu wanaagsan yahay inuu wax badan ay u qarsoon yihiin. Xataa isagoo hadduu wanaagsan yahay, waxaa dhici karta ehelkiisa inay xun yihiin. Marka ehelkiisuna hadhowdii ay guurkaaga saamayn ku yeeshaan, ama yacni gabadha ehelkeeduba ay xun yihiin, ehelkooduna hadhowdii dee guurkaaga saamayn ku yeeshaan. Arrinkaa si aad uga taxadartid waa inaad waxyaalo badan oo khuseeya aad ogaataa. Haddii kalena dee meel gaar oo ehel ka baxsan waa inay labada lamaana ay degaan. Laakiin hadda gabadha dhibka maxaa u horseeday? Inuu dhaho ehelkayga kula dejinaya, ayadoona ehelkiisa aqoon uma lahayn. Dee dhibka ay kala kulantay sodohdeeda waan aragnay. Sidoo kale gabar inay meel gaara degto ama guri gaara keligeed ay degto, ayadoona dee walaalaheed ama cid wehelisa aysan la degnayn, dhibkeeda ayay leedahay. Arrinkaas wuxuu sababi karaa dhurwaa kasta inuu soo haweysto oo isku dayo dee hilibkaa bisil inuu cuno. Idinka ahaan saaxiibayaal, su-aasha ayna weydiinaya waxa weeye: gabadhan Mays ah may ku saxneed inay guriga aabbaheed ka soo tagto, kadibna guri ayada keligeed ay tagto? Bal fikirkiinu waa ii muhiim, commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelinno. Siina share garay oo la wadaag qisadan saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.